Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Kula wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi mudnaan u leh bulshadu in ay wax badan ka ogaadaan.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si weyn isugu mandhaafsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka 2024-ka oo loo madlan yahay doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan, maadaama uu gabaabsi yahay muddaxileedka hay-adaha dowladda ee xilligan jira, iyada oo wakhtigii madaxweyne Deni loo igmaday xilka madaxweyne oo ahayd 5 sano ay ka harsan tahay 2 bilood iyo maalmo. Xukuumadda madaxweyne Deni oo ayaa ku adkaysanaysa in doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dadweynuhu codayn doonaan, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan laba xisbi siyaasadeed ayaa sheegay in wakhtiga u haray xukuumadda madaxweyne Deni aan lagu qaban karin doorasho dadweynuhu codeeyaan, iyaga oo taas beddelkeeda dalbanaya in lagu laabto nidaamkii hore oo la isugu dooran jiray ee ahaa xulista xildhibaanada oo odayaasha dhaqanku sameeyaan iyo xildhibaanada oo sii xula madaxweynaha. Mucaaradka diidan doorashada dadweyne ayaa sidoo kale ku doodaya in hay-adaha dowladdan ee xilligan jira oo xukuumadda hormuudka u tahay aan lagu aamini karin qabashada doorasho hufan, maadaama ay tilmaameen eeda dhowr ah oo ay u hayaan xukuumadda oo ay daliishanayaan, halka dowladdu ay sheegayso in siyaasiyiinta mucaaradka ahi marnaba aysan rabin doorasho dadweyne, iyadoo xukuumaddu mucaaradka ku eedeysay in ay doonayaan waxa ay ugu yeereen hagbad iyo doorasho laaluush ku salaysan. Haddaba sidee lagu hirgelin karaa doorasho hufan, heshiis lagu yahay, hagbadna aan ahayn, kuna dhacda si nabada? Siyaasiyiintu ha ahaadeen mucaaradka ama kuwa hoggaanka hayee, ma keeni karaan xal siyaasadeed oo lagu heshiiyo, horseedna u noqda in doorasho nabad ah dhacdo, lagana baaqsado cabsida shacabka qaar qabaan ee ah in muranka doorashadu keeni karo qalalaase, taasooba siyaasiyiinta qaar hadda ku goodinayaan? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dhaqanka ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo afka xukuumadda ku hadlaya, siyaasi Faarax Cali Shire oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland. Faarax waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa musharax madaxweyne oo cadcaddaa doorashadii madaxweyne Deni uu ku soo baxay, iyada oo loo tiriyo inuu ahaa go'aamiyihii natiijada doorashada, maadaama uu ahaa musharaxa saddexaad ee ugu codod batay wareegga labaad. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo xilal kala duwan oo heer wasiiraha ka soo qabtay Puntland. Axmed Siciid hadda waa siyaasi madax bannaan oo dhinacna aan lagu tirin. Ee soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal. Axmed Siciid, xaaladda hadda Puntland ay marayso iyo marxaladda taagan.
Oo kii dowladdii waktigeedii dhammaanayo oo khilaaf jiro oo isafgaran waa jiro oo doorashadaas lagu kala qaybsamay oo dadkii Puntland ku kala qaybsameen. Anu waxaan qabaa waxa loo baahan yahay waxa weeye doorashadu sax ma ahayd iyo sax ma ahayn iyo waa lasii wadayaa iyo lama sii wadi karo iyo 66 ha lagu noqdo iyo lagu noqon maayo keliya maahane. Waxaa loo baahan yahay dadka Puntland in wadahadal loo furo, dood in la yeesho, in laga tashado marxaladda taagan. Hadalkaas marar badan baan horey u yiri, nin walba waxa la qurux badan asaga yuusan dadka ku khasbin oo san kaga gelin. Qof walba ra'yigiisa xaq buu uleeyahay, doodiisa xaq buu uleeyahay, wuxuu arko inay fiican tahay ama dalkan u fiican tahay xaq buu uleeyahay inuu cabiro. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu garto waxa kanu inay tahay wax dad tala dadka la dhexaysa, ama dowladda ha ahaato ama qoladan hadda mucaaradka sheeganaysa oo Faarax ka mid yahay ha noqotee. Talada tanu talo u taalo weeye dadka Puntland, dowladdu kow ka tahay, qolooyinka hadda maalmihii dhoweyd shirayay oo mucaaradka ahaa ku jiraan, xisbiyada kale ama ururada kaleeto siyaasadda doorashadii ka qayb qaatay ku jiraan, siyaasiyiinta maaragtay aragtidoodu madax bannaan tahay oo sufka iyo xanjadu meelna aysan ugu dhegsaneyn oo anigu waxaan ka mid ahay oo rag kaleeto badan ka mid yihiin, stakeholdersku waa badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in laiska daayo fikradda xagjirnimada ah oo tanaa saxa iyo tanaa saxa iyo wixii la sameeyey waa qaldan yihiin iyo waa saxsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay wadatashi iyo wadahadal, in la isqanciyahoo la wada hadlohoo laisu tanaasulahoo meeshii la aadi lahaa iyo sidii la samayn lahaa laga tashado bay arrintu ku qurux badan tahay. Qof walba waxa aad jeceshahay ama adiga waxa ka qurux badan inaadan helayn ogow ee wixii dalkan iyo dan u dalkan iyo dadkan dan u ah ay maslaxadda ku jirto. Anigu sidaasaan dhihi lahaa, Khadaro, waana ka baxay.
Aad ba umahadsan tahay, Axmed Saciid. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka Faarax. Sida uu sheegay wasiir, wuxuu tilmaamay markii hore waa inay bilowga ka xumaatay dimuqraadiyaddu, ujeedooyin gaarana laga lahaa. Maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadrow. Muxuu ahaaye, de wa kulley waa Faarax, waa aragtidiisa. Haddii uu dee hadda mucaarad yahayna, wax kasta uu dowladda ku xumeynayo waxaan umaleynayaa waa waajibaysanayaa. Faarax raggii wax ka bilaabay buu ahaa. Isqaqabsi xisbiyadii, xisbigii uu galay uu kaga tegey yaanu dusha u saarin maaragtay shaqadii dowladdu qabatay. Tusaalehaan haddaad soo qaato saddexdii degmo ee tijaabada lagu bilaabay, dowladdu hadday dan gaara leedahay halkaasay kasoo bixi lahayd. In lagaga adkaaday degmooyinka qaar, dowladda lagaga adkaaday, marag buu Faarax ka yahay. Taas waxay caddaynaysaa dowladdu dan gaara oo doorashada ay ka lahayd inaanay jirin. Waxay caddaynaysaa doorashadii markay sii socotay saddex loo gudbay, intii kalena 30-ka kale loo gudbayna, qaabkii doorashada loo galay oo dastuuriga ahayd, qaabkii dadku u tartamay, xisbiyadu u tartameen, ururadu u tartameen, qaabkii dadweynuhu uga qayb galeen, yani doorasho daah furan oo caalamka o dhan laga daawanayay, oo goobjoogayaal joogeen, oo Soomaaliya oo dhan isha ku haysay, oo qaabkii loo saadaaliyey oo laislahaa dagaal sokeeyay keeni kartaa, aan laba qof isriixin, safafkii aroortii salaada subax la galay maqrib lagu gaaday, oo aan la ribood garaynin laba qof oo isriixay, oo aan la ribood garaynin urur cawday oo leh waxbaa nalaga boobay. Taasi waxay daliil u tahay inay wax aada u fiican oo aan taariikhda Soomaalida lagu haynin, oo weliba ta Afrikaanka lagu haynin, inay ka dhacday meeshaasi doorasho daah furan oo qurux badan oo dadku doonayaan u heelan yihiin, oo qofka 80 jirka ka curyaanka gurguuranayay, kuwa la siday oo la keenayay goobta, kuwa carruur xambaarsan, yacni kiirada dadku ay doorashada u hayeen iyo natiijada ka soo baxday hufnaanteeda ayaa waxay tusaysaa dowladdu dan gaara inaanay ka lahayn, inay bedeshay oo keliya nidaamkii maaragtay xulidda ahaa ee qabaliga ahaa ee hagbadda ahaa ee shantii sanaba maaragtay qabiil xisaabsan jiray, saddex qabiil hagbad ay ku xisaabtan jireen. Muxuu ahaayey, shantaa sanana qofkii madaxweyne ka noqday wixii qarankaasi shaqeeyey qaadan jiray. Siiba ha ugu daraato muxuu ahaay dhinaca security-ga iyo ciidamada, wixii hantidii maaragtay dalka lagu tabcay, taasoo maanta natiijada aynu aragna ah oo dadka hubaysan hubka ay wataan hubkii dalka uu yahay oo maanta qabiil haysto. Laga soo bilaabo muxuu ahaay 2000 iyo maaragtay 13-ka dhammaadkiisii ilaa maanta aynu joogno, hubka dadka loogu hanjeebayo waad maqlaysay mucaaradku doraad markay hadlayeen qaarkood inay lahaayeen suudka ha la dhigo, tuutaha ha la qaato, madaxweynaha lasoo qabto. Yani waxa weeyaan hanjabaadda intaa leeg waxay ka imaanaysaa yani danti, yani lacagtii dadka reer cashuurtii laga qaaday, hubkii lagu iibiyey oo xukuumad xilli joogtay ay urursatay oo qabiilka u dhiibatay, yani inay keenayso nidaam xumada iyo iskahorimaadka inay keenayso. Dowladdani bilowgeedii, Faarax sida uu qirayo, muxuu ahaa Axmed Saciid qirayo, nidaamkii laysu dooran jiray waa bedeshay, dadkuna waa ku qanceen. Doorashadu khasab ma ahayn qofka in qoorta lasoo qabto leehda codee. Qofku wuxuu ku codeynayey kalsoonidiisu ku codeynayey, dadku kalsoonideeda ururada ku gelayeen. Qofkii hanle siyaasina urur buu galay oo maarata kartidiisa ka tijaabiyey. Waa loo hamuun qabaa weli oo dadku ay doonayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo sidaa ammaanka ay kusoo dhacday oo maaragtay looga wada mid noqday, oo muxuu ahaa inta doonaysa siyaasadda han kale badankooduna ay ururo u galeen. Weli ku socotaa tallaabooyinka loo marayna dhammaan dastuuri bay ahaayeen. Waxaan dastuurka ku jirin meelna lagama gelin. Laba maaragtay guddi oo doorashaha isbedelay, beeg tibeg baa tagtay markay doorashadii deegaanka soo qaban qaabisay badankeeda. Habka laysu dooranayo, degmooyinka laysaga dooranayo, markay soo baxeen xildhibaanadii golaha deegaanku, ururadu iyagaa lahaa oo u madax banaan, dowladda way kor joogteynaysay oo keliya. Ilaa iyo hadda meesha aynu marayno, waktigu ha dheeraado, waxay inagu cusbaabuu ahaa maaragtay oo aynu weligeen hore u samayn, Soomaalina soo samaynin. Runtii ammaan bay ku mudatay Puntland, caalamkay kaga mudatay, Soomaali bay kaga mudatay. Go'doon dowladda Puntland ma gelin. Faarax wuu qirayaa tan iyo xukuumaddii uu kasoo shaqeeyey ilaa iyo maanta la marayo, xukuumad kastoo magaalada Muqdisho ka dhalata in yani heshiis lala gelayay ahaa war aan wada shaqayno, war wixii federaalka aynu wada lahayn wax iyaga aan helo, heshiiskaa inaan waxba ka fulin. Kuma qaldana dowladda heshiis socon waaye hadday leedahay war wax iyaga nasi cidday nagaga maqan tahay dowladda federaalka oo nasiya waxaa dadka reer Soomaaliyeed oo reer Puntland xaq u leeyihiin. Yani dastuurkii iyo dowladnimadii aan kusoo tabacnay oo naf iyo maalba gelinay yaan la khaldina, sideeda ha u socoto. Dowladda kuma khaldana inay taa tahdo oo mawqifkeeda caddayso. Ugumana horreyn dowladda Puntland oo mawqifkeeda caddaysa ay federaalka ka taagan tahay. Intaasaa ku oran lahaa. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waayo wasiir, intaan Faarax u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah waktigii xukuumaddu inuu gabaabsi yahay baa laleeyahay. Dowladdu waxaad moodaa inay iska indhatirayso Muddo kororsina ay damacsan tahay. Bal arrintaasi oo hadda hadalhaynta ugu badan ee bulshada iyo gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay qabaan, maxaad ka leedahay?
Horta jaangoynta siyaasadda waxaa iskale dowladda horta iskale. 8da Januaryna halbeeg waxay u ahayd doorashadii hagbadda ahayd bay u ahayd. Hagbadii waa laga gudbay. Dowladda hadda xilka haysa waxay tidhi hagbad dambe lagu soo noqon maayo. Siyaasiyiinta in badan oo kamid ama badankooda way ku qanceen oo ururay galeen siyaasadeed, ay diiwaan garaysteen, xisbiyey u gudbeen, commissionka doorashada Puntland bay galeen. Diyaar waxay u yihiin inay doorasho codkooda dadka weydiistaan, madax ku noqdaan dowlad dadku soo doorteen oo dadku la xisaabtami karaan. In loo gudbay dowlad jaangoynta dowladda horta iskale, cidi lama laha in laga gudbo nidaamkii hore. Nidaamkii hore waa laga gudbay. 8da January halbeeg waxay u ahayd doorashadii qabaliga ee hagbadda bay u ahayd, uma aha maaragtay halbeeg uma aha muxuu ahaayey doorashada qof iyo cod. Doorashadii qof iyo cod jadwalkeeda waxaa gacanta ku haysa beeg oo aan dowladda keliya ka koobnayn, u ah xeerbeegta, u ah xisbiyadii iyo dowladdii ay ku wada jiraan oo inoo go'aamin doonta maalinta aynu doorashada geli doono. Waa arrin farsamo weeyaan. 8da January ayaamaha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxba yaan iyada laga dhiganin muxuu ahaaye haddii balaa dhacaysa haddaan 8da January laysdooranin. Guddiga gacanta inoogu haysa xisbiyadii iyo dowladdii ka kooban. Insha Allah wax badan oo u dhiman oo maanta u dhimanina ma ay jiraan. Waad la socotaan qalabkii doorashada lagu galay, tiradii doorashada lagu galay, tirada seejooyinka, waayo araggii dadkii kasoo shaqeeyey, yani wax lacagta doorasho lagu galay oo ay dowladdu bixisay oo aanay cid ka sugeyn. Yani waxay naga dhibani haddeer ma jiraan, waana lagu geli karaa haddii muxuu ahaaye ay hamuun u qabaan doorasho. Ninkii doorashada hamuun u qabaa, waxaan umalaynayaa dee muxuu ahaaye sharciga dastuurka si ilaa hadda aynu heshiis ku nahay oo inoo dhigaa in urur in xisbi laga soo galo oo laga soo tartamo.
Waayahay, Faarax baan rabaa inaan siiyo. Faarax, soo dhawow. Sida Maxamuud wasiirku uu sheegayo, waxaa marar badan siyaasiyiintiina mucaaradka lagu eedeeya inaad tihiin arki jiray doon waxa la dhaho, ama aydan rabin in laga guuro, sidii hadalkaaga horan aad ku bilowday 8da January iyo 25 sano wixii lagu soo dhaqmayay, oo iyada laftigeedu aan dastuuri ahayn, laakiin heshiis ahayd. Heshiis hadda in la gaaro, la iska afkarto waxyaabaha jira, maxaa ku diidan tihiin oo aad ugu dhegan tihiin 8da January iyo doorashada badan?
Khadra, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa waxyaalaha dadku ka digayaan ama anagu aanu ka digayno oo jira waxa weeyaan waa waxa la yidhaha kororsi. Dowladdanu mandate bay lahayd, mandatekeedu 5 sano ahaa, ama doorasho ha ku qabato ama si kale ha ku keentay, 5taas sano ayaa mandate ku egyahay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan mandate uma haysato inay wax samayso. Waxaa soo haray in laysu yimaado oo laga hadlo. Taas Axmed Siciid Ownuur baa ka hadlay. Waxa weeyaan in laysu yimaado waxaa ka horeysa in laysla hadlo. Haddii ayan dawladdu teedu u dhooban tahay oo ay leedahay anigaa sida hadda uu hadlay wasiirku uu leeyahay annagaa mandate u haysana wax walba oo waddankan ka jira, cid kaleetana waxba kuma leh, annagaa jaan goynayna. Hadde waxa weeyaan taas waa midda uu Axmed Siciid ka hadlay oo meeshan waa la wada leeyahay oo doorashada la qabtay, wixii lasoo qabtay baa la qabtay, laakiin mid ma aha maaragtay saxana ma aha sida uu dhigay wasiirku, ma aha sax. Khaladaad bay leedahay. Hadda degmooyinka la dhisi layahay, laysku haystaa, musuqa iyo waxa ka dhacay waa la ogyahay. Taas isaga marka wasiirku waa dawladda ku jiraayo, inuu dawladda daahiyo saaro waa xaq uu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la wada hadlo. Waxaa fiican in ay noqoto horta marka yaa wada hadlayo, isu imaanayo, waay yaase isu keenaya dadka. Waxaa jirta anagoo aan madax aan madax u ahay, aan la yidhahdo madax oo shirkaan abaabushay oo la yidhahdo madasha siyaasiyiinta Puntland, oo tirada ugu badan oo Puntland siyaasi ama federaal ha ahaado ama Puntland ha ahaado ay ku jiraan. Waxaan u tagnay rag naga midi, madaxweynahan u tagnay, waxaanu ku nidhi: madaxweyne, dadka reer Puntland gariiba siday qabaanin intaa xukuumadda joogtay ah oo kasoo bilaabatay waxyaalihii ka dhacay, dagaaladii ka dhacay Boosaaso, Gaalkacyo, markaa Garow waxba kama dhicin. Waxay qabaan grievance ama maaragtay cadowxumo iyo kala qaybsanaan oo reer Puntland kala qaybsantay, oo waxay ka qabaan doorashadii federaalka sidii loo xulay xildhibaanada, siyaasiyiin xildhibaana doonayay, isimo, cuqaal, dad soo xuli jiray oo sharciga kusoo xuli lahaayeen loo keenay oo la afduubay oo la yidhi ma hadli kartaan, anaa samaynayo, oo Puntland wada og tahay. Waxaanu ku nidhi waxaasoo dhan baa soo mara.
Oo dadku soo maray reer Puntland. Waxaad samaysaa shir qabo, annagaa kula shaqaynayna siyaasiyiina, xukunka inaanu ku biiro ma rabno. Shir qabo, dadka waxaad tidhahdaa nin wax doonayaan ahaa, raalli ahaada, ha lee cafiyo, habka dimuqraadigeenu aadayna. Way joogaan raggii noo keenay oo dowladday ka mid yihiin, aan wada joognay, way og yihiin. Waxaanu ku niri annagaa kula shaqaynayna, shir qabo oo dadka inta laysu keeno ha la wada hadlo oo dadka cafis weydiiso oo iyagu ha ku cafiyo, ha yidhahdo wixii ah ina dhex marayo siyaasadda xaladhala weeye. Aynu markaa aan kula shaqayno markaa oo habka dimuqraadiyadda ah oo Puntland ku wada taamayso aynu wada hirgelino. Madaxweynuhu waa ka dhigaaday, dhaguhu ka furaysay, waa ka tegey. Marka yaa wada hadalka keenaya haddana dowladda saas annagu haddaanu nahay dad mucaarad, waxaa laga yaabaa kulligay inaanaan musharaxiin ahayn, kulligay inaanaan doonayn kursi. Waxa weeyaan waxaanu aragnaa marka aanu hadlaynay, waxaanu ka digaynay tii Garowe ka dhacday, waxaanu ka digaynay tii dambo hadda Boosaaso khatarta loo galay. Waxaanu marka annagu ka hadlayno waxaan nahay madal, waxaanu nahay dhexdhexaada, aan hubaysnayn, aanu rabno inay Puntland ka badbaado colaad iyo gaas dastuuriya inuu soo horgalo iyo in walo tuurta iskaga qaato inta kale halka taagan. Waddanku waa hubaysan yahay, tayda hala raaco ma jirto, meelna waxba lagama qaban karo haddaan waxa lagu ahayn heshiis. Tuulo laga qaban karo iyo magaalo laga qaban karo iyo gobol laga qaban karo midna jiro. Haddii laga qabanayona waxa weeyaan xabad baa lagaga qabanaya. Waa markii la qabanayo haddana waad ogeedeen meeshii registration lagu sameynayo 30 technica baa joogtay. Dimuqraadiyaddu 30 technica maaha, dowladadu xabad rag dadka lagu hayo ducaha laga waardiyeyo ma aha. Waxaa intaa dheer, dimuqraadiyad baa la sameynayaa, tiirar ma leh, hay-adihii dowladdu ma kala madax banaana, maxkamadadkii dastuur baa la sameeyaa la yidhi, hal dacwo ma qaadin oo complain oo la keenay. Kulligood waa xafiiska madaxweynaha bay yaaliin, baarlamanka, xukuumadda iyo maxkamadda dastuuriga, weliba guddoonka maxkamadda dastuuriga, kulligood xafiis bay wada fadhiyaan. Go'aamada la gaarana kulligood hal mar bay wada gaaraan. Markii hadda dastuurka la bedelaya aad ogeydeen oo inta loogu yaro la yidhahdaa saa soo saara, waxaad ogeydeen markii ka horreeyey oo maaragtay la cayrinayay nimankii xildhibaanada ahaa. Waxaan wax aan sharci ahayn dadka Puntland ma qabtaan. Waxaa la rabaa dadka Puntland inay wax fahmaan. Waxaa la rabaa dadka Puntland in ninka xaqiisa, waxaa la yidhahdaa ninka haddaa ujeedo qof xaqiisa lagu xadgudbayo ama bulsho xaqeeda lagu ka hadlin, hadda berito taada lagu xadgudbayo. Waddanka waa la wada leeyahay. Waxaan leenahay dowladda waktigeedii waa dhammaaday, wada hadal ama ha timaado oo ha ogolaato ama doorashadii la yiqiin haddii la dhumo la habaabo, waxaa lagu noqdaa wadada meeshaa kasoo bilowday, socodkaa lagu noqdaa, markaasaa laga soo bilaabaa. Waxaan anagu taa waxa weye war meel kaloo hadda wax laga bilaabaa ma jirto. Dowladdu way habowday, dadkiina way habaabisay, dimuqraadiyaddina way habaabisay. Ha ku soo noqoto meeshii wax laga bilaabay, laysku ogaa, dadku midku ahaa, lagu midaysnaa, wax lagu wada qabsanayay, ha lagu soo noqdo. Ma aha habaar, ma aha duco. Waxa weeyaan intaasaan oran lahaa anigu.
Way waxaan way wasiirkaan rabaa inaan siiyo, aan ku celiyo hal mar intaanan Axmed Siciid raaliga ah wax yar. Wasiir, dadka inaad la hadashaan, dadkani waa dadkii dabcan siyaasiyiinta mucaaradka oo shirayay oo kale. Hadda haddaan soo qaadano wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, asayaasha Puntland, dad badan bay isugu jiraan. Dadka inaad la hadashaan, qancisaan, u sharaxdaan jihada aad rabtaan inaad waddanku aado, maxaa ku diidan tihiin oo aad keligiin talada u marursanaysaan sida laydinku eedeynayo?
Aad baad umahadsantahay, Faarax. Waxaad ogaataa horta cidda dawladda dadka la hadlaysaa inaanay dawladda oo keliya ahayn. Maanta cidda taladu ka go'aysa badankeeda oo doorashadaas ka go'aysa waa beek weeyaan. Beegna xisbiyadii ogolaad dimuqraadiyadda oo in laga gudbo hagbadii in laga gudbo doonaya ayay ka kooban tahay. Xisbiyadu iyagaa dadka la hadlaya, dawladdaa dadka la hadlaysa, iyagaa dadka dhex maraya, iyagaa ololeynaya, iyagaa cod doonaya. Runtii mucaaradna waxaa ah siyaasiyiinta xisbiya kasoo jeeda ee nabad ku tartamaya ee doonaya dawladda inay xukunka si dimuqraadiya kula tartamaan, kuwaasa yaa la odhan karaa waa mucaarada. Laakiin nin qori sito oo qori ku hanjabayo le tuuta aan gashano dawladda la dagaalano, nin qori qaatay oo muxuu ahaaye hay'adihii dawliga ahaa xaqiray oo yidhi dastuurba ma jiro, dawladi ma jirto, yacni ma aha mucaarad, ma aha kaasi, waa jabhada weeyaan.
Laakiin mucaaradku ma wada hubaysnaa, wasiir, qaarkood.
Maya, ma ukaadi, aan dhamaysta, ukaadi. Waxa weeye shirka dee goobjoog waxaynu waa wada daawanaynay shirka waxa lagaga hadlayo, waynu ognahay shirku inta uu ka kooban yahay. Marka waxaa habboon marka hore Yani muxuu ahaayey, waxaadan hurayn horaa loo galaa baa le, waxaadan hurayn horaa loo galaa. Dadkan reer Puntland muxuu ahaayey, waxaa lagu wada joogay awel, yani in doorasho qabaliya la galo, heshiis qoran oo ah maaragtay reer hebelna intaa ha qaato, reer hebelna intaa ha qaato, dastuur qoran maan ahayn, wax gentleman's agreement bay iska ahayd 25-kaa sano. Haddii la yidhi dawlad wanaag ha looga gudbo oo dadka reer Puntland dawladooda ha doorteen oo golaha deegaanku xaafadda iyo degmada iyo tuulada dadka xukumi lahaa ha soo doorteen, caqliga diidaya anugu garan maayo, mana garanayo.
Dowlad wanaagga in heshiis lagu yahay soo maaha?
Ya.
In heshiis lagu yahay soo maha dowlad wanaag oo la wada qanacto
Heshiiska dee cid ma khas, heshiiska dawladdu cid ma khasbin. Barnaamij bay soo bandhigtay, barnaamijkii waa la qaatay, ururaa laga bilaabay, waa la isdiiwaangeliyey, waa la sharciyeeyey, wacyigelin baa looga gudbay, doorashaa looga gudbay, tijaabaa la qaaday. Tijaabadii waa dadku waxa ay doonayaan waa ay kasoo baxday, oo weliba iyadoo ay marag doonto tahay oo degmooyinka qaar dawladda lagaga adkaaday oo xisbiyadii kula tartamay, ururadii kula tartamay xukunka ay kaga adkaadeen golihii deegaanka degmooyinka qaar, kamaanay waxmay boobin, lama soo eedan ilaa hadda, lama odhan dawladda cod bay ka boobtay, maaragtay xisbi hebel bay ka boobtay. Xisbi dacwo keenay oo yidhi yani cod baa nalaga boobay, dawladdaa naga boobtay, ma jirin. Ma jirin qof qoorta lasoo qabto laleeyahay codee. Dawladdu dadka ammaankooda way ilaalinaysaa, waad ogtahay waxa Soomaaliya ka jira, khatarta ka jirta. Meeshii dad tiri isugu imanaya waa la waardeynaya, waa cadow baa laga waardeynaya. Laakiin doorashadii ugu quruxda badnayd oo Africa ka dhacda oo ugu horreysay oo Soomaaliya ka dhacda oo saa ka dhacda, aan muxuu ahaa cidi aan dhiig ku daadan oo aan laba qof isriixin bay ahayd. Hamuun bay weli dadka reer Puntland u qabaan. Wada hadalku waa furan yahay, dawladda albaabkeedu mar walba waa furan yahay. Albaabka ugu horeeyana waad ujeedaa, waa beeg oo xisbiyadii oo dhan baa ku jira, iyaga wax ka go'aaminaya oo qalinka dabadiisa haya in doorashadu dhacdo, qof iyo cod noqoto, xilliga la qabanayo in iyaga qalinka dabadiisa haya oo midida daabkeeda iyaga haya. Yani ma aha in maaragtay keliya la yidhaahdo arki jiray doon, arki jiray doon waxba laguma helin. Muxuu ahaayey, waxaa laga helay in shantii sanaba mar zero laga soo bilaabo oo xukuumaddii markaa la door 5 sano la doortay wixii qaranku lahaay o dhan intay keliyaad qaato markay xilligu u dhamaado maaragtay zero laga soo bilaabo, hay-adihii dawladda oo qalfoofa loo yimaado. Yani taasi ma anfacdo dadka reer Puntland. Waxay ahayd saddexdii sane ee ugu horreysay 1998-dii axdi qarameedku wuxuu ahaa in 3 sane lagaga gudbo. Haddii aynu dayownay oo 23 sano waddada ka halowsanayn, haddaynu waddadii hadda halown ma aan dayowgii ku noqonahay bayna barayaan maaragtay dadka diidan qof iyo cod. Intaasayna waxayna farayaan waa intaa dadka reer Puntland. Ma 400,000 ee isdiiwaan gelisay baa xaq baa miyaa xaq badan, mise dhowr qof oo diidan doorashada, ma 861 xildhibaan iyo muxuu ahaa dhowr qof oo doorashada diidan, keebaa xaq leh? Yani waxa weeyaan waa inu caqligu inuu shaqeeyo weeyaan, caqligu waa inuu shaqeeyo waaye. Ninkii hanlihi ha diyaar garoobo doorasho qof iyo cod oo dadweynaha codka la weydiisanaya la aadayaaye, halkaa ha ka tartamo. Cidna la laaluushi maayo, cidna la khasbi maayo, ha istijaabiyo kartidiisa, ha tijaabiyo, xisbi ha kasoo tijaabiyo. Maaragtay cidda diidan dimuqraadiyaddana waxay la tahay dee way caddahay, dadka reer Puntland way caddahay, iyagaa ujeeda.
Waayahay, Axmed baan rabaa inaan siiyo, waa kaa raali gelinaya inaan waktiga kaabos soo dhow.
Waa mahadsanta walaal. Horta dhowr qodob baan rabaa inaan wax ka iraahdo oo odayaashu ka hadleen. Marka ugu horeysa, qaladaadka ka dhacay doorashooyinkii halkan ka dhacayay oo degmooyinka, anigu runtii qaladaadkaas inta ugu badan dawladdu ha lahaato, maadaama iyadu ay hogaaminaysay oo eedeeda hala saaro, laakiin waxaan qabaa ururada siyaasaduna inay qeyb ku lahaayeen qaladaadkaas. Oo waxa kaloo hadde waxayna ku cusub oo la barbaranayo oo dadku baranayaan buu ahaa. Marka horta inaan dadku xataa shacabku qaladaadka waxbuu ku leeyahay. Marka horta waxaan qabaa haddii laga hadlayo qaladaadkii dhacay waa la wadaagaa, hala kala badsado, ha loo kala weynaado, laakiin waa la wadaagaa. Taa intaasaan ka oran lahaa. Tusaale waxaa kuugu filan, anagu hadda aniga Faaraxba urur siyaasadeed baanu wax ka dhisnay, Mideeye la yidhaahdo, waanu asaasayaashiisa ka mid ahayn. Waktigiisii wuxuu dhammaaday sanad iyo bilo ka hor ayuu dhammaaday waktigii ururkaas loogu talagalay in maaragtay xilhayntiisa iyo wixiisu. Haddana wuxuu noqday urur ay maaragtay koox gaarihii iskaga shaqaysato oo iyadoo ay ku danaysato. Ururo kaleeto noocaasi waa laga yaabaa inay iska jiraan. Marka dimuqraadiyaddu haddaan dadku u bislayn oo ururadu u bislayn oo ururada ruuxoodu shirweyne qabsanayn oo dimuqraadiyaddu u kala baxayn oo maaragtay sida xeerarkoodu qabo aan loo dhaqmayn, Hadde waxa weeye ururada ruuxoodu eedda waxbay ku yeelanayaan. Taa horta intaasaan ka leeyahay. Shirkii mucaaradka oo hadda Faarax in kala joogo oo hadda maaragtay uu lahaa wadahadal, anugu runtii waxaan malaynayay shirkaas inkastoo odayaashaasu ay dee xaq u lahaayeen inay shiraan oo fikradahooda iyo waajibaadkooda ay soo bandhigaan iyo aragtidooda, haddana anigu waxaa dhaliilaha iiga muuqanayo, dhaliilaha iiga muuqanayo waxaa kamid ahaa kow, meesha hanjabaado iyo waa ka dhacay maaragtay, runtii waxaan laga sugeyn. Midda kaleeto anigu aan islahaa warmartiyoodkooda waa ku jiraysaa waxay ahayd inay ku baaqaan sida hadda Faaraxba sheegayo oo soo jeediyaan oo yidhaahdaan ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Laakiin warmartiyoodkooda waxaa ka muuqanaysay sidaa hadda iyagu ay ku taliyaan haddaan la yeelin inay yihiin niman talo meel u taal inay yihiin baa ka muuqanaysay. Iyadana waxaan leeyahay taas sax maaha oo ma waafaqsana maaragtay waxa kan talo la wada leeyahay weeye oo la wada leeyahay. Wasiirka waxa weeye waxaan leeyahay runtii iyadoo dowladdii waktigeedii laba bilood ka hartay, dimuqraadiyad baan sii wadaynaa oo hawshii baanu sii wadaynaa, aniga wax waaqiciya ilama aha. Ku darsi baa imaan kara meeshaas, ku darsina hadduu yimaado dhibaatay iyo khatar bay waddankan gelinaysaa. Anigu waxaan isleeyahay waxa weeye dowladda iyada ruuxeedu ha ka fiirsato go-aanadeeda, dadka ha u ogolaato in la wada hadlo, talada miiska ha soo dhigto, ha garowsato in talada lala leeyahay oo lala wadaago, ha garowsato. Anigu saasaan dhihi lahaa. Suuragal noqon mayso sida hadda wasiirku u hadlayo oo ah in la yidhaahdo bahashii baan sii wadaynaa iyadoo xaaladeenu sidaa maanta ay tahay lagu jiro oo aan waxba heshiis lagu ahayn oo dadkii la iskhilaafay oo ummaddii iskhilaaftay oo ururadii burbureen oo haddii Ilaahay kuu ron yahay siyaasaddii qalloocantay oo laga yaabo dad kaleeto meelo kale joogaana inay rabaan khilaafkaas inay soo gacantogaaleeyaan oo ka dhex kalluumaystaan maaragtay khilaafka Puntland ka jira. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha caawa hadlaaya oo khudbadda jeedinaya warkiisa baan anigu hadda waxaan kula talin lahaa inuu dadka Puntland ugu baaqo shir in laysugu yimaado, gogol dhigo, loo yeero stakeholderska, laga tashado wixii soo qabsoomay, laga wada hadlo, meesha la aadayana si wadar ogola looga heshiiyo. Taa haddaan la helin oo sida Faarax u hadlaayo oo 66-kii haddaan lagu noqon gow ma leh, tuugta ha la qaato, xabad ha la rido, dadka ha lasoo qabto, ha la xirxiro iyo wax lamid ah, iyo sida wasiirku u hadlaayo la beeg baa jirta oo beeg cid aan ahayn oo hadal loo ogol yahay ma jidho, ururaa jiro oo ururada cid aan ahayn hadal loo ogol yahay, urura ma jiraan, ururadu waa baaba'een. Urur kastaa wuxuu noqday maqaaxi qof u shidan ama koox u shidan. Waddanka urura ma yaaliin, waaqiciyiin aan noqono, xaqiiqda aan isugu nimaano, runta ha laga wada hadlo, dalka ha la badbaadiyo, wada hadal ha laysugu yimaado, yaan la isxaqirin oo wixii haatan wanaagsan dowladdu wax wanaagsan waa qabatay, anugu waan ku ammaanayaa wax wanaagsan oo barnaamijkan qof iyo cod ay ka mid tahay inay qabato. Laakiin hadday dalka u jihayso ku darsi iyo maaragtay cidna dhegeysan mayno oo caawa madaxweynaha khudbadiisu ay noqoto sida hadda wasiirku u hadlayo, anu waxaan qabaa dalkaanu markaa dee haadaan buu ka dhacay. Sida ay noqotona waynu arki doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummadda caqliga inuu kusoo celiyo. Dadka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, war dee caqligu dowladda iyo nimanka mucaaradka maahane, baraarug shacab baa laydinka baahan yahay.
Way Axmed, labada qolaba waxaad leedahay waa khaldan yihiin. Cali Garna Caydiidna garle, soo uma muuqdo warkaagu?
Anigu cidna gar ma siin, cid walba qaladkeeda waa u sheegay. Halkuna inuu doorasho inuu ku jiro wadahadal iyo in laysu yimaadaan sheegay. Anigu ma oran dowladdaa gar leh, mucaaradkaa garlena ma oran, qolo walbana qaladkooda waa taabsiiyey, waana sheegay warkayga hadda waa dhegeysanaysay. Laakiin waxa weeye talada waddanka taala dowladduna gaar uma leh.
Dhegeystayaashaan fursad siin doonaa, laakiin inta
Dadka Puntland baa leh, dowladdu ha ogolaato dadku inuu wada hadlo. Nimankan mucaaradka sheeganayo hanjabaadan hanjabayaan, hanjabaadka iska daayeen iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan soo qabanaynaa. Xal iyo caqli ha laysula yimaado dalka iyo dadka lagu badbaadin karo. Anigu intaasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa intaanan dhegeystayaasha u gudbin inaan labada mas-uul ee kale ee martida midba kelmad siiyo. Khaladaadka uu idinka sheegay Axmed Siciid ma qiran tihiin haddaad mucaaradka tihiin? Faarax Cali Shire, ma ka garaabaysa?
Khadarow, waan ka garaabaynaa oo waxa weeyaan waxa jira maaragtay Oo dadku wada arkayaan in maaragtay hanjabaad iyo waa dagaalamayna iyo runtii ereyada naga ragga qaar ka soo baxay dadku ma wada qabo, mana aha saas, ma wada aha, waa xaqiiq jirta wey. Marka wax la og yahay oo maaragtay, laakiin dadkaasu marka ay saas leeyihiin dad ka boodsan in xal loo helo Puntland ma aha aragtidayda saan qabo anigu, laakiin dad maaragtay dareemaya inay maaragtay yani maaragtay xiniyo taabad oo kaleeto oo madaxweynaha isku dhaceen, oo annaga madaxweynahana iskuma dhicin, mid kalena iskuma dhicin, laakiin dad maaragtay madaxweynaha isku dhaceen oo dhibaata soo kala martay oo hawli jirto oo maaragtay dabcan waxa weeyaan waa si kale hadlayaan. Laakiin shirka mabdi'iisu wuxuu ahaa oo loo qabtay in dadka reer Puntland la tuso khatarta kusoo fool leh oo ah in extension la sameeyo, la yidhaahdo beeg baa wax go-aaminaysa, beegna la ogyahay waxa ay tahay say u samaysantahay. Sidaas uu sheegay walaalkay maaragtay Axmed Saciid Awnuur, urure ma jiraan, ururadu dowladday la falgaleen, xukuumadday la falgaleen. Marka waxaan leenahay ma jirto cid maanta Puntland haddaan waxgaradkeeda oo ahlulxaq, ahlulcaqli walxuluul haddii ayan hadlin oo siyaasiyiinta banaanka joogta oo independentiga ah ayan soo bixin oo aqoon-yahanadu soo bixin oo dadka reer Puntland ayan garan khatar inay kusoo food leedahay, haddii wax la sheeg waxaan anagu sheegi karoo kale ma jirto. Shirkana waxaan u qabanay dadka in la tuso waxa jira, waana midda hadda Axmed Siciid muujiyey wey.
Laakiin waayahay Faarax, ilaa hadda xukuumaddu muddo kororsi kama hadlin, mar walba waxay ku adkeysanaysaa inay waktiga ugu macquulsan oo saxdaa ku qabanaysa doorasho. Dhanka kaleba dadka dhegeystayaasha qaar oo commentiyada barnaamijka kala socda waxay leeyihiin, Faaraxow, xukuumaddii aad ka tirsanayd oo weliba wasiirka ugu miisaanka culus aad ahayd hal sanay ku darsatay, waa maxay dhibka aad ku og tahay muddo kororsiga?
Waxa weeyaan ma ahayn ku darsi, dastuur qoran baanu u nimi annagu oo dowladda naga horreysay qortay. Waa run nala kuma dooran oo 4 sano baa markii la dooranaya ahaa, laakiin dastuur qoran oo la baasgareeyey buu ahaa. Waxaana dadka la weydiiyey weliba waxa weeye xukuumadda baarlamanka la geeyey inay ama ogolaadaan ama diidaan, baarlamankaana ogolaaday, dadka weynahana waa loo sheegay, cid ka hor timina ma jirin. Waxaa laga horyay waxay ahayd doorashadii, laakiin halka sano oo dastuurka ku qoraa oo dastuurka maanta lagu fadhiyo 5ta sano ah, annagu ma qorin, dowladaydii ma qorin, dowladdii caddaa qortay, labada gole marisay, golaha baarlamaankaa soo celiyey oo diiday isagoo yaal golihii baarlamaankan ku celinay oo ansixiyey. Marka sharci jiray bay ahayd, annagu maahayn waxaanu ku darsanay.
Waaya, wasiirka ayaan siinaya. Wasiir, dhaliilahaas uu idin soo jeediyey Axmed Siciid, idinka iyo mucaaradkaba, mucaaradka Faarax oo inagala jooga uu ka garaabay qaarkood, idinku wax garawshiya ma ka haysaan dhaliilaha?
Ma wax waayo aragnimo la'aanay keento mise waxaanay dawladdu farsamo ahaan maaragtay u bareerin oo iyadu la imanin? Doorashadu waa inagu cusub tahay. Dimuqraadiyaddu sida ay wax kastoo bini aadan sameeyo turxaan u yeeshaan, turxaan way yeelan kartaa oo dee caalamka o dhan baynu ka aragnaa. Hase ahaatee taso Puntland ka dhacday maanta oo la daawanayey oo caalamka o dhan daawanayay oo on camera ahayd oo live ahayd, dhaliil badan kama muuqanin.
Lagama Tagtada ma ku hadlin, wuxuu ka hadlay waa timaadada xaaladda hadda taagan iyo halka hadda la marayo iyo
Haddii ay dhaliishu tahay waktiga yaa muxuu ahaayey yaa muddo yari ka hadhay oo 2 bilood iyo wax la jiraa ay ka hadhay, hadday dhaliishu tahay dee shaqaynu soo wadnay, meel maynu fadhiyin, muxuu ahay, waa faydnayn, waa ka garaabaynaa hadduu waktigu soo gaabtay oo ay ahayd in wakti hore oo shaqadaas inaga dhamaato. Waayo aragnimo la-aanta waxay keentay bay ka mid tahay, maarata bay ka mid tahay. Dadku hore uma diiwaan gashanayn, hore doorashooyin uma gelin, ururada iyo muxuu ahaaye iyo institutionka maaragtay doorashada ku waa markoodii koowaad. Marka haddii anagu aan dhaliil leenahay oo dhaliil muuqata ay tahay, waa ka garaabaynaa. Wadahadalna waa dawladdu mar walba albaabkeedu waa furan yahay.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirsan waxa ay idinku eedeynayaan inaad maaragtay indhaha ka lalinaysaan, inaad xaqiraad siyaasadeed wadaan dadka qaarkiis, inaydaan rabin inaad cid wax ka weydiisaan talada dalka. Wax walba annaga ayaa naqaana, annaga idin og, annaga mandate haysana baa laidin leeyahay, baa laidinku eedeynaya, taasi oo dadka qaar ayba u saariyaan inay calaamadaha kalitaliska kamid tahay.
Aad baad umahadsan tahay Khadrow. Taasi ma inaanay muuqan adiguba waad og tahay, yani institutiona dawladeed oo kale madax banaan oo maxkamada dastuuriya leho, yani waxa weeyaan maxkamad sare laho, baarlamaankii laho, xukuumadii laho, yani institution kasta uu shaqadiisii haysto, ururadii oo xisbiya isu bedelay oo dawladdii xukunka kula tartamayo, iyagu degmooyinkii dhisanayo, aanay dawladdu gacanta maroojinayno. Dawladdu anaa leh inaanay odhanayn oo aanay marnaba odhanin, Faaraxo, dadka reer Puntland hortooday taala, taasina waa waadix.
Faarax isagaa u hadlayey shirkii waraysigii BBC da, wuxuu ahaa haddii dawladdu ay 8da January doorasho qaban weydo, dawlad kale aanu ka dhinac dhisaynaa. Hore rag baa qori u qaatay oo yani dadka reer Puntland laayay, yani rag shalay xukunka aan 2 bilood maqnayn, qaar aan hal sano ka maqnayn, rag u badan maaragtay u badan maaragtay in xildoon, rag u badan oo aan maaragtay mabda oo aana ahayn mucaaradda ay dawladda mucaaradda aanay mabda ku dhisnayn. Waayo hadday mabda ku dhisan tahay badankoodu waxay geli lahayen ururaday geli lahayen oo halkaasi kasoo tartami lahaayeen. Marka waxaa fiican in asraarka la iska daayo. Rag sharcigaba diidan oo dawladnimadaba diidan oo dastuurkaba diiday, rag dikreeto madaxweyne ku magacaaban oo diiday inayba muxuu ahay hoggaansamaan. Yani waynu ognahay yani jacburka meesha ka jira waynu ognahay. Waxaa fiican in runta loo soo noqdo, dawladnimada iyo dastuurka iyo in loo hoggaansamo. Dawlad muddaxireedkeeda ku jirtaa hadday tidhaahdo nidaamkan aanu soo jeedinay oo muxuu ahaay nidaamkaasi dadku dhex u yahay, in la yidhaahdo maya, sidii aanu arki jiray haddaan la yeelayn, fig ma laha. Hade waxa weeye fig ma laha, adduunku kuma shaqayn karo. Xitaa haddii aad marka lagaa gar leeyahay inaad gartaada liqdo oo naqsato, oo xitaa haddii aad tartami weyday oo xisbi geli weyday, dee inaad sugto muddo aad xisbi geli karto oo aad tartami karto oo kale inaad sugto. Laakiin inta tartantay ee sharciga u hoggaansatay ee muxuu ahaaye mujtamacoodu doorteen iyo dawladdii u idmanayd inay maaragtay dalka siyaasadiisa jahayso, inaad u dayso oo aadan dhexdooda qori isla taagin, saasay ku fiican tahay.
Waayahay, dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 84 49 47. Intaana dhegeystayaasha siin, Faarax baan rabaa inaan hal mar su-aal la weydiiyo kasoo dhex baxday hadalkii Axmed Saciid iyo wasiirka oo u dambeeyey. Faarax, waxaa mararka qaar aan maqalaa faallo ah mucaaradku mabaadi' midaysa ma leh, keliya aan ahayn in meesha laga saaro Deni iyo xukuumaddiisa. Sababtoo ah hadda waxaad sheegtay adigoo shir guddoonkii ah inaydan maaragtay mabda iyo mucaaradka kamid ahayn hanjabaadihii kasoo baxaya shirkaasi iyo tuutaha hala qaato iyo xabadda hala qaato ahayd. Eedaasi sow mid muuqato idin qabata maaha?
Fikirka gaarka sida ururada kale weeye. Dadku inta meesha isugu jiriya madalood iyo ururo maaragtay doorashadii ka qayb galay baa joogay, waad ogtahay. Ururo doorashadii ka qayb galay baa joogay, ururo aan ka qayb gelin baa joogay. Marka fikirka meesha cid waliba siyaasiyan waxa ay leedahay fikir gaara oo xor ah. Laakiin anigu madasha afhayeenka u ahay oo aan hubaysnayn oo shirkaana abaabulkeeda iyo sukeenideeda lahayd, mabda aan ka gulayna wuxuu ahaa in dawladda loo sheego iyo dadka reer Puntland inayan waktigii la qaban lahaa doorashada ayan doorasho dawladdu qaban karin aan ka ahayn, taas oo ah maxay? Doorasho hal cod iyo hal qof oo baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu doorto inayan bahalkii ahayn oo ay suuragal ahayn. At the same time sidaas oo kaleetana ay jirin maaragtay wax muuqda oo dawladdu sidii ay dadka ama intay la hadasho laysu yimaado oo dadka isu keento ay tidhaahdo doorashadii hal cod hal qof ahayd waxa weeyaan waktigay kuma qaban karto, ila dawladdu mandate bay lahayd sharci lagu siiyey oo ay ku joogto. Haddii ay marka mandatekeedii intii ay ku qaban weyday doorashadii, miday rabto ha noqoto, ama tii hal qof hal cod ha noqoto ama tii kale ha noqotee, inay dadka kaleda kusoo celisay leedahay dawladdu. Ee ma laha in iyagu tiraahdo beeg baan magacawday.
Dadka qaar baa le mucaaradka ayaa qayb ka ahaa, mucaaradka shirayay qaarkood baa qayb ka ahaa in dawladdu habsaanto, waktiga laga dilo, halkan lasoo gaarsiiyo oo doorashadii caqabad ku noqday. October 2022-kii baa la xasuustaa in beg TPEC oo sameynaysa sahamin isbaarooyin loo dhigtay. February 6deedii baa la xasuustaa diiwaangelintii Garowe in rasaas la isku hortaagay, doorashadii Garowe iyo ilaa hadda qabsoomin. Dawladdu wax badan oo ay qaban lahayd waxaa laleeyahay mucaaradkiina qayb ka mid ah ayaa qayb ka ahaa oo habsaamiyey oo shaqo mar hore qabsoomi lahayd in hadda laga doodayo maanta sababa. Maxaad ka leedahay?
Oo qadarow, dadka saas lihi ma hilmaameen 21-kii October 2021-kii markii la galay saddexa degmo ilaa iyo haddeer 25-kii July 2023 intii udhexaysay inaan waxba la qaban. Ma hilmaameen dadku 21-kii October 2021-kii markii saddex degmo la qabtay ilaa iyo October 2022 inta udhexaysay oo hal sano iyo dheeraad ah inaan waxba la qabano, madaxweynuhu uu campaign ku jiro Xamar jiray, ma hilmaameen dadku? Dadku miyaana iyagu wax fiirinay? Ma waxay fiirinayaan hal qof oo meel taagan keliya?
Systemkaana wuxuu ka hallaabay markii saddex degmo la qaatay ilaa iyo Octoberta hadda sheegaysa 2023, 2022, sorry, inta udhaxaysa xaggee jiray dadka? Maxaa la qabanaya? Yaa haystay barnaamijka? Dib u dhac ayaa keenay. Marka ma waxaa keenay shalay iyo waxa weeya baalkii, mise waxaa keenay madaxweynaha oo hawl kale watay? Dadku waxa weeya waa inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo arkaan waxa meesha socda iyo sida wax loo wado.
Halkaan usoo laabanana dhegeystayaasha, horta aan fursad siiyo 84 49 47. Soo dhawow dhegeystaha ugu horeeya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Dhegeyste, mana maqashaa? Adaan kula hadlaya, hadal dhegeystaha ku jira khadka. Waya dhegeystahaas jar, waxaan siinayaa fursad dhegeyste kale. Dhegeystahan ayaan hadda siinaya fursad. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo, asalaamu calaykum walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdicali.
Liibaan, xagee joogta?
Garowe.
Haye, hore u gal barnaamijka, waktiga aad inoo ereeya, marka jimcadiina soo dhawda.
Barnaamijka walaal waa la socday. Wuxuu barnaamijku hadda diiradda saaraya doorashada hadda socota oo lagu muransan yahay. Doorashada waynu ognahay oo doorashadu waxay ka habsaantay sidii hadda uu sheegayay mudane Faarax, dhinaca dawladday ka habsaantay, dawladdaana u socon inay doorasho qof iyo coda qabato, kabacdiina ummadda mashquulinaysay, haddana u socotaa muddo kororsi. Ummadda reer Puntlandna waxa ay kusoo baraadhay intaa kusoo gaadhay waxa weeye isbedel si nabada ku dhaca oo 8da January doorashada la qabto. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa dawladdu iyadaa hortaagan ummadda reer Puntland nabadeeda iyo inay doorashadu si xasiloonina u dhacdo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Liibaan oo Garowe naga soo wacayay. Laba dhegeysto oo kale aan fursad siinaya, kadibna martida usoo laabanaya. Dhegeystayaashu sidoo kale waxay fursad u haystaan inay su-aal weydiiyaan martida barnaamijka. Soo dhawo, magacaaga yaala ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Ayaan Cabdikariim.
Ayaan.
Garow waan kasoo hadlaya.
Ha, Ayaan Garowe, haye, soo dhawo.
Waxaan weydiin lahaa qolada mucaaradka iyo wasiir Caydiid, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Waxa qola waxay tiri waxa weeye dawladdaa habsaamisay, kuwanana waxay dhaheen kuwana habsaamiyey. Anigu waxaan aaminsanahay labaduba inay habsaamiyeen oo ummadda waqti ka dileen. Waxaan ahaa anigu dadka isdiiwaan geliyo, diyaarkana waa inay codeeyaan, laakiin maanta annaga amniga iyagii baa ku jira khatar inay dawladda tiraahdo intaasoo boqol iyo intaasoo qof baa isdiiwaan gelisay, dee dadku xaggay ku codaynayaan hadday nabadba haysan, aydan amnigiisoodiiba aydan idinku sugi karin oo ballan qaadi karin? Taa waxaan weydiinaya wasiir Caydiid. Faaraxna waxaan weydiinaya, wuxuu yidhi dadku waa kala ra'yi duwan yihin.
Waa ka xumahay Ayaan, haddii lambarkeeda muuqdo waa ku celinayn, fikrada fiican bay ka hadlaysa. Soo dhawo, magacaaga ka hadlaysa.
Ha, hey.
Ha, haye.
Waalaikum salaam.
Magacaaga ii sheeg.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan.
Aadan, Aadan, haye Aadan, hore u gal. Garowe miya?
Garowe weye.
Haye, hore u gal.
Waxa weeye waa salaamaya horta madaxda meesha martida sharafta meesha fadhida. Aragtidayda iyo su-aalana waa jiraan. Aragtida waxa weeye horta nimanka mucaaradka la baxay, anagu mucaarad iyagaa isu yaqaanay, horta anigu uma aqaani, ma garat.
Maxaa u taqaanaa?
Sababtoo anigu waxaan u aqaanaa jamhad Aranjan la yidhaahdo oo hubaysan baan u naqaanaa. Mucaaradna waxaa la yidhahdaa wixii sharci ku dhisan oo dawladda dastuurkeedu ictiraafsan yahay oo aqoonsan yahay oo institutionka meesha ka jira ictiraafsan. Nimankan baarlamaan ma aqoonsana, xukuumad ma aqoonsana, dastuur ma aqoonsana, maxkamad kale ma aqoonsana. Waa jamhad meel kale laga soo kiraysta, ujeedo gaara, dana gaara leh baa anagu u naqaana. Iyagu hadday mucaarad isu yaqaanin, waa magac iyagu ay isu yaqaaneen, mid anagu la ognahay ama shacabka Puntland la yaqaano maaha. Taas waa taa. Tan labaad waxa weeye waa niman taradoona oo ujeedada ay leeyihiin iyo waxay danaynayaan ba la ogyahay. Waa tara raadis, tara waa qabiil. Wuxuu ina mudayna waa ogtahay ciidamada hadda meesha kasoo horjeeda oo doorashada hor istaagay. Waxaad ogtihiin inay yihiin ciidamadii qaranka ee Puntland cashuurtiisii hubka loogu gaday, lagu tababaray, oo haddana loo adeegsaday qabiil. Kuwaan hadda madaxweynahana waxay u ololeynayaan inuu waxa asagoo gacanta ugu jiro oo hadda huba iyo ciidan uu hayana inuu gurigiisa iyo beeshiisii ku wareejiyo. Weligeedna aynu iska daba kawareega aynu ku jirro, aan weligeed daba loo gurin bay horta raadinayaan. Madaxweynuhu hadduusan doorashada raalli ka ahaa iyo hadduusan ka ahaynba, caawa la ogaanayaa inuu aarankan warkooda raaco iyo baaqyadooda dhegeysto iyo inuu Puntland say rabto yeelo. Caaway kala cadaanaysaa taasi inuu hadda waxaa la
Aadan, waayo Aadan, aan kusaxo hal Faarax oo inagala jooga hadda mucaaradka Aranjan koox la yidhaha uu ka tirsan yahay ma naqaan, sidoo kalena ma hubaysna oo qori ma wato, taradoonna ma aha oo maaragtay iyadana waa labadaasba waa arkaa taas.
Maya.
Labadaas ka saxay, waa mahadsantay Aadan.
Su-aalaha.
Haye, su-aalaha, haye, rogol.
Su-aasha waxa weeye, Qofka siyaasiga aragti buu ka kamben gareeya, waa aragtidiisuu gadaa, ujeedada uu leeyahay buuna sharaxaa. Laakiin macnaha in ayaga maxaa ku khasbaya in ay mustaqbal danahooda gaarkaa ay xurubsadaan oo aysan cidna u danaynin Puntland masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda aysan eegin? Faarax hadday lacag iyo nolol wax tarayso, maaliyaddu waa soo maraya inuu u tanaasulo isaga iyo ina Cawadiyo nimanka hadda foosaarka laga dhigtay oo markan u aarankan u qareemaya inay macnaha ay u hoggaansamaan oo aysan shaatigooda iska wasakhayn oo aysan isceebayn. Maxaa ay uga tanaasuli jamhadahaas hubaysan ay macnaha ay ugu qiil raadinayaan? Su-aashaasaan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay Faarax, bay su-aashaas ku socotaa. Waayahay, waxaan siinayaa dhegeyste kale. Ayaana uu ka go'ay, haddii ay soo noqon karto oo khadka usoo galo waxaan jeclaan lahay fursadda inaan siino, uu ka go'ay. Laakiin haye, dhegeystaha kale ee ku jira khadka, soo dhow, magaca ayaa la hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaagii, meeshaad joogto, intaa iga kala ilaawin, kadibna hore ugal barnaamijka.
Cali Nuur Ciise leedahay, Gari waa joogaa.
Haye, Cali miya?
Cali, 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 Cali.
Ha, Cali, haye, hore ugal. Waa wada Garowe maanta, magaalooyinka kale malaan dhegeystayaasha usoo geli lahay.
Gari waa kusoo gelaya, waa salaamayaa baxda ku jirta Radio Daljir, sida wanaagsan ay aada usoo celinayaan. Midda laleeyahay diiwaangelinta iyo waxaga.
Codka kor u qaad, raadiyahan iska gaabi.
Haye, dawladda iyadaa macnaha masiirkeeda le, iyadaana waxeeda le, ma fahantay?
Aha.
Laakiinse waxaa la rabaa maanta Puntland qalqalka ay ku jirto inaa la badbaadiyo si aanay ila tahay. Dawladdana waxaa laga rabaa inay shacabka usoo bandhigto, ma aragta, sidii macnaha dawladda iyadaa shacabka iyadaa waxa u marka waxaa laga rabaa shacabka inay badbaadiso. Si daraat waa ogeen mid ku xun inay ka dhacdana ma rabno. Macaaridka shirayna hadalkooda waa maqlayna. Garawana annaga haddaan degannahay, haddaan nahay garab rarato amba aan nahay maaragta dadka qaxootiyaasha meesha degan, dhibaato an baan ku qabnaa. Daraadkana waa arkeyna. Marka Puntland mar hore way ficneed, laakiin beryahan dambe way kasii xumaanaysaa. Marka sidii hore lagu soo celiya unbaa qabaa aniga haddii tan lagu heshii waayo.
Waa mahadsan tahay Cali oo sheegay kamid yahay barakacyaasha gudaha, qaxooti maha, waa barakacyaal. Waayahay, qof Soomaaliya ma noqdo qaxooti Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan u laabanayaa martida barnaamijka. Liban Garow kasoo hadlayay, aragti buu dhiibtay. Ayaan Cabdikariin Garow ayay kasoo hadlaysay, dawladda ayay su-aal weydiisay, mucaaradka su-aal bay uhaysay, lakin su-aashaasi waa ka go'day. Dawladda wasiirku uu ka joogo waxay weydiisay doorasho aydan damaanad qaadi karin oo aydan noo qaban karin, maxaad noogu durbantumaysaan? Oo ilaa hadda waxay sheegtay dadkii Garowe iska diiwaangeliyay inay ahayd, balse ay meelay ka codeysa laadahay, iyadoo umuuqatay inay qof inay codeyso jecelahay. Aadan oo isaguna Garowe kasoo hadlayay waxa uu weydiiyey su-aal Faarax Cali Shire oo uu leeyahay maxaad rabitaanka shacabka ugu tanaasuli weydeen? Dhanka kale wuxuu soo jeediyey eed ah isaga iyo siyaasiyiin kale oo magacaabay in ay foodsaar kasoo dhigteen ama ay u qareemayaan jabhado hubaysan. Arrintaa muxuu ka leeyahay Faarax? Waa weydiin doonaa. Iyo Cali oo u dambeeyey oo kamid a barakacyaasha gudaha oo Garowe jooga oo isaguna walaac ka qaba ammaankooda ama inay sii barakacaan mar kale, dawladda iyo mucaaradku dadkaasi inay u turaan maxay ka dhahayaan oo ay welwelkooda hoos loo dhigo. Aan ku hormara wasiirka. Wasiir, su-aashii ayaan Cabdikariim ku weydiisay maxaad ka leedahay?
Ayaan aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer. Waa su-aal maaragtay macquula. Sida aynu wada ognahay oo aynu goobjoog ahayn, dawladdu in ammaan darro dhacdo mas-uul kama ahayn. Jabhadahan hubaysan oo haddana siyaasad doonaya inay galaan iyaga ayay ahaayeen maaragtay kuwa ammaan darrada mas-uulka ka ahaa. Waad la socotaa shirka laftigiisa raggii xisbiyada galay iyo kuwaan xisbiyada gelin dhammaan ninkii hadlaaba inuu istaagayay oo lahaa tuutaha hala dhigo suudka oo tuutaha hala qaato, oo weliba waraysigii BBC da ku jiro maaragtay dawladda inay dawlad ka dhinac dhisayaan haddii waktiga la gaadho. Waxaa cad inaanay dawlad doonayn, laakiin rag jagooyin doonaya inay yihiin ragga waxaan hogaaminaya. Ammaan darrada Garowe ka dhacdayna dawladdu mas-uulka ma ahayn. Dad baa afduub u haysta saddex magaalo oo gobolka Nugaal ka mid a, rag doonaya inay xukunka kusoo noqdaan oo xukunka qori ku qaataan oo sharcigii inkiray oo dastuurkii inkiray oo dawladnimadii diiday oo kala dambeyntii dadka Puntland maaragtay sumcaddeedii dilay, iyadoo weliba dagaal uga jiro. Aada la socoto wixii Laascaanood ka socday. Yani raggii waxaa soo abaabulay baa weli intay shir yimaadaan bay waxay odhanayaan tuuto aan qaadano, madaxweynaha soo qabanoo dillo.
Oo ha ku noqdo yani 1001, qofka 1001aad ha noqdo la dilaya, madaxweynuhu ha noqdo. Garan maayo siday dadka reer Puntland inay xukumaan ugu dhiiran karaan oo hortooda u iman karaan dadka sidaa u hadlaya. Haddii ay nabad doonayaan, haddii ay sharci doonayaan, haddii ay dowladnimo doonayaan, hadday rabaan dadka reer Puntland inay xukumaan, waxaa fiican inay mabda' ku tartamaan, inay codka dadka reer Puntland weydiistaan, inay ammaan darrada dalka ay u horseedayaan dalkii deganaa ee wax walba ka socdeen, ee dekedaha la dhisayey, ee garoomada la dhisayey, ee jidadka la dhisayey, ee shaqaalaha mushaharka loo kordhinayey, ciidamada la tababarayay mushaharka loo kordhinayey. Yani muxuu ahaay inay daayaan nidaamku inuu socdo ee doorashaduna dhinac socotay oo muxuu ahay dadka reer Puntland ammaan ku wada seexanayeen oo kusoo toosayeen. Dadka khalkhalka geliyey ee shalayna u shiray le tuutaha suudka hala dhigo, tuutaha hala qaato. Anu waxaan qabaa dee adeer ay muxuu ahay ayaanay dadka ammaan darrada keenay waa dadkaasi. Dadka reer Puntland baa la rabaa inay toosaan oo iska qabtaan kuwaas, inay iska qabtaan oo dhexdooda kasoo saaraan.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Faarax ayaan rabaa isagana su-aashii Aadan ka timid oo dhinacyo badan taabanaysay, balse haddii aan soo ururina ahayd, ma waxaad u qareemaysaan rag hubaysan ama jabhado siduu hadalka u dhigay? Maxaad se ugu tanaasuli laadihiin buu yihi, xukun uma oomanidina waad soo shaqayseene, shacabka rabitaankooda iyo inay codeeyaan.
Aadan waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, laakiin sida uu hadlay waa aragti aada uu isagu leeyahay. Annagu uma qareynayno cid hubaysan. Sideedana haddii wax dhacaanin ama cid hubaysan ha ka dhaceen ama cid aan hubaysan ha ka dhaceen, in dadku inclusive yihiin oo wax wada leeyihiin oo waddanka wada leeyihiin oo dowladnimada wada leeyihiin waa in la ogyahay. Xukuumadda jirta iyo nimanka uu ka hadlayo, waxa weeyaan waxa ay sameeyeen oo la yidhaahdo Aranjan uu magacaa ku qoray isagu, waxa weeyaan cid maantay maxkamad keentay oo dembi u haysata annagu ma ogin. Mana aha dad maxkamad xukuntay oo xabsiya ku jira, dad halkaa maraya weeye. Waxayna ka annaguna uma nihin foodsaar. Annagu waxaanu leenahay dadkan golaanu soo fariisiinay, xabadihii baanu ka dhignay. Haddaanu hadda si kale u dhigo, waxaanu ka dhignay in dadku wada hadlaan oo la arko in waxaa laga tegey. Hadalka la yiri waa wax kale. Annaguna foodsaar uma nihin, waxaanu nahay siyaasiyiin reer Puntland, stakeholdersa tala bixinaya dadka Puntland, maaragtay wanaagiisa raba, xumaan inay ku timaado iyo dhibaato iyo colaad iyo iska hor imaad ku yimaado ka fekeraya baanu nahay. Ma ay nihin dad ama cid u qareenaya qof iyo koox iyo maaragtay mid hore wax usoo qabtay iyo mid hore wax usoo qabay midna maaha. Annagu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa intayada badan inaanaan xataa kursi doonayn, laakiin waxaanu ujeednaa oo bahalkii unahay meesha uu leeyahay ninka la yidhaahdo Wasiir Maxamuud waa saaxiibkay, uu leeyahay maaragtay nimanbay u afduuban tahay. Hadde gabadha hadalkeedii baa maaragtay wuxuu yahay baa saxan. Dawladdu haddayan iyadu magaalooyinka iyadaa loo idmaday inay badqabka dadka, iyadaa loo idmaday inay xukunto waddanka, iyadaa loo idmaday inay ciidamada gacanta ku hayso. Haddii maanta doorashada ay sheegayaan ama kordhiska ay rabaan oo uu leeyahay beeg baa samaynaysa, haddii magaalo walba intaa in lay ka dhacdo, dawladdu maxay samaynaysaa hadday aan la sugi karin? Doorashada ay qaban kartaa maxay tahay haddaan lala wadayn, haddaan dadku ayan la wadayn oo dadku hubka haystaan? Uu sheegayo ninka la yidhaahdo Maxamuud uu leeyahay qabiil walba hub buu haystaa oo waxa uga tegay madaxweynahoodii hore uu leeyahay, oo dadku sidaa uhubaysan yihiin, aadanna adigu amniga sugi karin oo aad leedahay niman bay u afduuban tahay, oo soo magaalo walba dad u afduubnaan mayso haddaan laga heshiin oo wada ogol la helin. Annagu taasaan ka duulaynaa, waa in la helaa wada ogol. Dadku waxay rabaan ha qaateen, laakiin waa inay dadka reer Puntland waxay ku wada qanacsan yihiin loo sameeyaa sidii loogu sameeyey Puntland wada jir loogu sameeyey.
Waayo Faarax, waxa dadka reer Puntland ku wada qanacsan yihiin baad tidhi. Nidaamkii hore ee 66da ahaa oo adiga aad kusoo tartantay, dadka reer Puntland ma ku wada qanacsanaayeen? Sharciyadda marka laga hadlayana xaggee buu salka ku haya sharciyadiisu?
Okay, dadku waxay ugu qanacsanaayeen hal wax. Anigu waa ku tartamay, waxa weeyaan waa laiga guulaystay. Maaragtay xubnihii aan helay baan dawladdan wax kaga dhisay oo deni siinay. Waxa weeyaan waxay ahayd, fiiri, waddanka Soomaaliya ma aha inay innaga keliya bad qabno. Waddanka Soomaaliya ma bad qabo, kulligiis dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaasna meel bay kanaga haysataa, waa la wada qabaa. Laakiin waxaanu aynu intaa kusoo gaaray isu tanaasulkii iyo maaragtay wixii waa la wareejiyey, waa loo tartamay oo way qolaa heshay baa lagu wada joogay. Laakiin wixii wax ka xun haddii loo guuro, ka warrama, haddii wax ka xun loo guuro oo ah aniga keliya odhanaya, dimuqraadiyad ma odhanayso saas. Waxa weye waa in wada jir jiraa. Waxa Waa inuu waxa dadku cid walbaaba ay noqotaa. Fiiri, dagaalada markay dhacaanin dadku ay dhibaataysan yihiin, sida hadda yahay la yahay, hub la haysto, waxa wada ogol baa lagu wadaa doorashada, wada ogol baa lagu wadaa dadka, waa la qanciyaa. Dawladdu waa inay dadka qancisaa, waa inay fiiri, waxa markii hore sheegay doorashadii federaalka wixii ka dhacay, dadkaana waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin. Reer Puntland ma aha dad oo meesha iska yimid, dhaqan soo jiranay leeyihiin. Dadku waxbay isku ixtiraamaan, waxbay maarata ku kala dameeyaan, inay iswada socdaan oo ehel yihiin bay og yihiin, inaan meela lagu kala tegayn bay og yihiin. Waxaa la og yahay oo runtii xaq ay tahay in laga hadlo, nin kastoo beesha yimid hadduu wax qaatay oo wax dhacay oo beeshoodii ciidamo u sameeyey oo lacag dhacay oo maaragtay waddanka iibsaday, yaa maxkamad saaray? Qoladee ka hadashay? Ninkii ka dambeeyey ma ka hadlay? Maxkamad cid ma saaray? Waxa weeyaan dadkii lagu laayay oo dagaaladu ka dhaceen Boosaaso iyadoo waxba ka jirin, waxa weeyaan dagaal baa ka dhacay, nin baa taga laga qaaday, wuxuu yidhi wareejin maayo. Ciidamadii waddanka jooga dhan baa la suu geeyey, Boosaaso la gubay. Yaa gubay? Ciidamada geeyey waa nin hadde ogow warqad hal nin lagu yiri ka bax meesha, ka bixi maayo. Oday baa loo diri karay, cid kalea loo diri karay. Intii ciidamadii la wada kaxeeyey ee Boose la geeyo, Boose la geeyo magaalada ganacsiga ahayd, intaasoo qof baa ku dhintay. Yaa dembigaas le? Ma waxaa le askariga diiday inuu jagada wareejiyo, mise waxaa le madaxweynihii waddanka loo dastuurka lagu doortay? Waxaas dadka yaan been loogu sheegin oo marka hadda la yidhaahdo niman wax sameeyey, waxaa dadka yaan been loogu sheegin. Dadka reer Puntland caqli bay lahaayeen, aqoon bay lahaayeen, garasho dheer bay lahaayeen. Waxaan la Allaha usoo celiyo maaragtay inay fahmaaniin meesha wax ka jiraanin.
Waayahay, Axmed Saciid baan rabaa xalka. Marka Axmedow, xalkaan ugudbaynaa, maxaad xal u aragtaa?
Xalka waa u gudbaynaa. Waxaan laba kelma ka odhanayaa odayaasha hadalkoodii. Horta daahista iyo dib u dhaca ku yimi doorashooyinkii halkan laga waday, runtii dowladda keliyii kuma eedeysna anigu aragtidayda. Waxaa jira, waxaynu ognahay in haddii hadda federaal la aadayna, hawshaa federaalka in ragga hadda Faarax saaxiibadiisa oo madasha kula jira oo shirka wada qabsadeen ay qeyb ka ahaayeen. Haddii wax la boobay oo wax la kharibay oo hadda carabka uu ku dhufanayo oo leeyahay dad baa ku kala fogaadena, qeyb bay ka ahaayeen. Marka madaxweynuhu hadda eedda weyn ha qaato maadaama madaxweynihii uu ahaa, laakiin ragga meesha hadda ku jiro mucaaradka Faarax ka mid yahay sheeganayaana hawshaas qeybtooday ku lahaayeen. Waddanka waa la joogay, waxa ka dhacayna waa la ogaa. Wixii Boosaaso ka dhacay oo dagaalka ahaa bay qeybtooda ku lahaayeen. Laakiin dee maadaama madaxweynuhu uu madaxweynihii dalka yahay, isagu eedda weyn waa qaadan karaa. Marka Faarax waxaan ku khilaafsanahay inuu eedda madaxweynaha keliya saarehe, ragga saaxiibadiisa oo hadda la socdo oo shalay dowladda ka tirsanaayo oo ka qayb galay oo howlaha uu sheegayo ka qayb qaatay inuu eedda ka leexiya, anigu waxaan qabaa inay cadaalad darro tahay. Taa intaa marka kaga baxo, anigu waxaan qabaa xalku dee horaan u sheegay, Qadarow, waa ku bilaabay sida uu wasiirku u hadlayaana ina anfaci mayso. Faaxna hadda doodan markaan gallay buu ka hadlayaa hala shiro iyo halaysu yimaado iyo hala wada hadle, shirkoodii kama soo bixin, shirkoodii iyo baaqoodii kuma jirto. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadalka ha lagaa yeelo looma yidhaahdo. Intaasoo dada oo aqoon-yahana ah oo mas-uuliyiin ah oo reer Puntland ah oo halkaa isugu tegay oo mucaarad sheegtay inay xaaladda maanta taagan soo jeedin waayaan oo odhan waayaan war hala wada hadlo oo aan wada hadal ba annaga aragtidayadii waa taas, aragtidooda lagu ceebaysan maayo, laakiin inay yidhaahdaan war hala wada hadlo oo hadal ha laysugu yimaado, miis ha laysugu yimaado, inay yidhaahdaan inay odhan waayeen, aniga waxay la tahay dhaliil ay leeyihiin weeye oo boo ku taal weeye. Waxayna muujinaysaa ruuxoodu inaysan yihiin dad aan flexibility lahayn oo runtii waxa ay leeyihiin oo 66-ka iyo waxa ay soo jeediyeen keliya ku dhegane aan wax kala doonayn inay yihiin dad isugu yimi keliya inay ninka halkaa kursigaa fadhiya ka tuurtaane wax kale oo ay wadaagaan iyo qorshe kale iyo barnaamij kale iyo nidaam kale oo Puntland ay u hayaana inaysan jirin. Taa intaa markaan kaga baxo, halku hadda waxa weeye ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Dalkan waa la wada leeyahay, nin wax kharibay iyo nin wax wanaajiyeyba waa la wadaagaa. Miiska ha laysugu yimaado, mustaqbalka Puntland ha laga wada hadlo, dowladdu ha ogolaato taas, iyadaa fare u ah, waa ku celcelinaya, ha ogolaato, ha la wada hadlo. Howlaha kan la leeyahay beeg baa wax wadaysa iyo waqti baa la kordhinaya, aadaan bayna ka tuuraysaa, ha la joojiyo. Mucaaradku hanjabaada iyo waxbaan melayna ha joojiyeen. Jawi nabadeed iyo jawi wada hadal dalka ha loo leexiyo.
Dadka aamusan oo bahasha indhaha ka daawanaya oo leh muxuu ahaayey labadan qolo isku fiirsanayaana ha hadleen oo aragtidooda ha muujiyeen oo meesha ha ka kaceen. Puntland khatar bay ku jidhaay, hala badbaadiyo. Anigu intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsan tahay walaal.
Aad ba umahadsan tahay Axmed. Waayahay Faarax, xalka adigu maxaad u aragtaa, adiga oo aan wadan muraayadihii shirkii aad fadhideen iyo kii mucaaradka, adoo oday reer Puntland soo shaqeeyay lixajeclo badan wadanka kale, xalka maxaad soo jeedinaysa?
Ninka la yidhaahdo Khadar, waa mahadsan tahay. Runtii xalku waxa weeye waxa reer Puntland danta u ah oo dadka reer Puntland go'aansadaan oo dadka reer Puntland wax laga weydiiyo wey, oo ay yihiin wax inclusive ah oo inta la isugu yimaado maxaan ku rahdayey la meel la mada maro. Laakiin hal wax baa ii muuqda oo runtii aan u jeedo inayan ka suuragelayn xagga dawladda. Xagga dawladda wax ka suuragelaya oo wada hadal ah oo Puntland inay isugu yeertaa ma muuqato, laakiin mucaaradku arrintaas mana wada qabo, mana aha arrin u ah u kirkiran tooda in la yeelo ma aha. Laakiin waxaa muuqata dawladdu inay iyada wax u kirkiran yihiin. Aada maqlaysay oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo wasiirku Maxamuud, uu leeyahay wixii hore waa laga tegay, dawladdaa waxay u leedahay mandate, deeg baa qalinka dabada haysata. Waana ognahay annagu sidaas khudbada uu akrin doono madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni caawa dagaalka fiidnimo, inta uu hadda wasiirku sheegay sheegi doontaa, reer Puntlandna ha ogaadeen, inta uu hadda wasiirku sheegay bay sheegi doontaa. Xalay waa loo yeeray kadib beeg waa maxaa la oran jiray, beeg waa loo yeeray, meeqaa idinku filan baa la yidhi inaad maaragtay ku qabataani, hal sano ilaa 18 bilood baa nagu filan baa la yidhi. Guddoonkii baarlamaankana waa loo yeeray, iyagana waxaa lagu yiri iyagana waxay soo jeediyaan ansixiyo. Intaasuuna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ku khudbayn doonaa. Inta uu wasiirku yiri ciddii rabta doorasho inay aadana doorasho ha gasho, nimanka qaylqaylanayo mucaaradka isku sheegayo, ninkii wax isku hayo tartan buu oran doonaa. Afkiisu waa saddexdaa qodob. Intaasaan ka rajaynaya, laakiin annaga waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay si nabada oo xasiloon oo wanaagsan wax loo qabto. Markii hore aan sheego waxaan ku yidhi ragga yidhi saas waa rag maaragtay caraysan waayo, laakiin muhiimadda shirkaas waxay dadka reer Puntland in la tuso war dhibaata ayna haysatee see ka yeelaa. Waxaana qabaa inay weli taagan tahay. Waa mahadsanta.
Waayahay wasiir, kusoo dhawow adiguna xalka, adigoo indhaha xalka wax ku fiirinaya.
Bismillah, dhibaato horta inama haysatee, dhibaato Allah inaga hayo, aan ka ducaysano. Muxuu ahaay, ninkii xil waayaana inuu caroodo oo qori qaato ma ahan danta dadka reer Puntland, ma aha. Puntland dawlad in xukunka loo dhiibto oo looga dambeeyo oo hay-adaha sharciga ay leedahay la ictiraafo oo looga dambeeyo lala shaqeeyo bay ulahayd, dhaqan ulahayd. Waxaa soo baxay laga soo bilaabo maaragtay dhowrkii sane ugu dambeysay oo maaragtay laga soo bilaabo maaragtay October maaragtay 22-kii, 21-kii, in la ibtiray hay-adihii sharciga ahaa dastuuriga ahaa, in booliska la dilo, in dawladda amarkeeda la qaadan waayo, in maaragtay kala dambeynta la diido, in dawladda xoog loogu hanjeego. Yani waxa weeye dhaqanka reer Puntland maanu lahaan jirin. Waxaan ka maaragtay usoo jeedin lahaa ninkii xukunka rajo kale oo siyaasadda inuu kusoo noqdo ama uu siyaasadda intuu kusoo noqdo doonayo inuu xil ummaddan u qabto hogaamiyo dadka reer Puntland, nabad ha kaga doono codkooda, nabad ha ku weydiisto, yaanu qori kaga doonin. Waynu kasoo gudubnay arki jiray doon hagbad maaragtay hantida dalka iyo talada dalku ay ku lunto. Federaalkii aynu wax ku dhisanay baynu waxba kaga weynay. Sababta aynu wax uga weynay waxa weeyaan siyaasad degan iyo dawlad degan oo xisaabtan adag geli karta ama iyadaba lala xisaabtami karo baynu ka dhexli weynay. Habkii qabaliga ahaa ama hagbadda baynu ka dhexli weynay. Waxaynu ka dhexli weynay in ciidamadeenu ay degan yihiin oo ciidamo dawladi leedahay oo maamul leeyahay inuu ahaado, shantii sanaba nin yeesho, markay shantiisu dhamaatana meeshii aan waxba loogu imanin maaragtay oo maaragtay zero laga bilaabo, mar kalena hantidii dalka oo dhan la yidhaahdo ha lagu amaamudo, yani ciidankii ammaanka dalka sugi lahaa ha lagu abaabulo, ha lagu sameeyo. Taasi inama qabato. Waxaan leelan lahaa, soo jeedin lahaa, in badan oo dadka reer Puntland way hadleen, waxa ay yidhaahdeen dooni mayno, mana sii wadi karo barnaamijkii siyaasadeed ee dawladda soo bandhigtay. In badan oo dadka reer Puntland Way la qaateen. 400,000 baa isu diiwaan gelisay, 33 degmaa cod laga qabto oo si nabada, iyadoon cidna la boobin oo wax dacwii ka oolin oo xisbi dacwooday aanu jirin baa maaragtay yay timi miiska timi oo dadka reer Puntland ujeedaan. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoona oo muddo yar, sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn, oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen, dastuurka dalka ha u hoggaansameen oo maaragtay sharciga ha tixgeliyeen, kala dambeynta nolosha ha u ogolaadeen dadka, haad ka daayeen dadka reer Puntland ay barakicinta ugu hanjabayaan oo mustaqbalkooda mugdi gelinayaan. Ha u hoggaansameen inay si nabada cod ku weydiistaan dadka reer Puntland.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Faarax, ma waxbaad ku dari lahayd?
Cali Khadar, waxba kuma darayo, laakiin waxaa muuqata intii aan sheegay oo hadda xalka maaragtay dawladda wadda intuu yahay inta aan sheegay weyo caawa soo baxaysa.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, anaga intaas anigoo Khadar Cawlaha idinla socodsiinaya. U mahad celinaya ka qaybgalayaashii iyo martidii igala qaybgalay barnaamijka ee injineer Maxamed Miftaax ayay farsameynayay. Intaas ku arkayna barnaamijka lamid ah. Nabadgelyo lamid ah, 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 nabadgelyo lamid.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.